Sida mootooyinka waa gadnaa, alaabaha jiifafka, fadhiyada, tiifiyada, wax walba oo celis eh waa gadnaa.
Haddii ahleed nooc walba oo mooto halkan waa ka helaysaa.
Halkan waa suuq ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana dhalinyaradan fikradooda ku shaqeyso oo shaqo abuur u noqday dhalinyaro fara badan oo halkan ka howlgala. Waxaa halkan lagu iibiyaa alaabaha celiska ah, waxaana alaabahaas oo ah kuwo kala duwan ay dhalinyaradan ay suuqan u fureen, iyadoo ay in badan ka faa'iidaystaan bulshadu. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqaalahoodu aad u yaryahay ayaa ka faa'iidaysta halkan. Waxaa halkan lagu iibiyaa alaabta guryaha sida jiifafka iyo fadhiyada. Alaabta halkan lagu iibiyo waa kuwo ka raqiisan kuwa lagu gada carwooyinka oo qiimo aad u sarreeya la kala siisto, waxaana suuqan fursad u noqday dhalinyarada gurdoonka ah ee doonayso in ay aqal galaan amaba ay guri dhistaan.
Qeybaheena wuxuu ku yaalaa Xamarweyne. Sida mootooyinka waa gadnaa, alaabaha jiifafka, fadhiyada, tiifiyada, wax walba oo celis eh waa gadnaa. Maadada labaad, xarun waxaa ku leenahay Xamarweyne oo alaabta yaalo ee fininjeerada iyo tiifiyada. Wixii jiif iyo fadhi iyo waxaas kalena waxaa ku gadnaa online, Facebookgeena iyo TikTokgeena. Markii qofka macmiilka oo alaab oo gurigiisa $5,000 kala soo baxo oo guriga alaabta u geysto oo beri beec u rabo, Bakaaraha doo geysta qiimo aad u jabanaa loo sheegaa. Laakiin anaga micnaha qiimaha ugu macquulsanaa uu qofka ugu soo dhameynaa, kabacdina waxaa ugu gadnaa TikTokgeena iyo Facebookgeena asigoo ku qanacsan. Qofka alaabta aan ka gadno, sida fininjeero qofka aan u dhiibnaa ama tiifiyaal, hadduu cilad ku imaado, sida TV oo kale waa ka bedelnaa. Hadduu fininjeer cilad ku imaadona, qof farsamayaqaana noo joogo, qofkaas farsamayaqaanka guriga tagaayo oo wixii farsame ee sameynayo. Dadka laba kale eh, qofna alaabta guriga u taalo micnaha wuu ku walacay camal ama wuu nici karaa inuu iska bedelo rabaa. Qofkaas camal jiifka haayo ama fadhi hadduu haayo waa ka gadnaa, qof macmiil kale ugu gadnaa, asigana mid kale isla markii aan xaafad yaalla u dirnaa oo markaas uu ku qanacsan yahay. Qofka markuu baabuur camal baabuur beec u yahay, hadduu noo imaan karo oo noo imaana, hadduu noo imaan karinna mooto laba lug waa qaadanaa, bartoo joogaa ugu tagnaa, fiidiyoyaal qurux badan aan ka duubanaa, qiimaha meel lasoo fadhiisanaa, kabacdi TikTok iyo Facebook aa u dhignaa, waa u gadnaa.
Waxaa halkanna lagu iibiyaa mootooyinka loo yaqaano laba-lugaaleyda ama faykonta. Sidoo kalena inta aan aqaanin halkan ayaa lagu baraa mootooyinka si ay u bartaan uguna kaxaystaan oo shaqooyinkooda si degdeg ah ay ugu gaaraan. Maamulaha xaruntan oo Cartan lagu magacaabo sidoo kale ha inooga warbixiyo mootooyinka iyo qaabka ay u gadaan.
Sida arkaysiin halkan waa Biiciye Collection Group BCG, kaasoo ah suuq online oo casri ah, alaabtana si online ku iibiya. Hadda qaybta aan joogno waa qaybtii mootooyinka, qaybtaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, tuulo, gobol, degmo, ay naga iibsadaan mootooyin kala duwan. Kuwa Xamar joogana ay naga iibsadaan mootooyinkan laba lugooda ah, nooc walba, hadday ahleen Fekonta, hadday ahleed LTM-ta, hadday ahleed nooc walba oo mooto, halkan waa ka helaysaa. Wuxuuna ka mid yahay, waana farac ka mid ah Biiciye Collection Group BCG oo ah suuq online ah. Anigu waxaan ahay howlwadeen ka mid ah suuqa online-ka ee Biiciye Collection Group. Xaqiiqatan caqabad ma dhammaanayso maadaama business ugu jiro, laakiin mar walba caqabaddu waa mid aan nool nahay, soona aragnay caqabadii hore aan aragnay, aan khibrad badan ka qaadanay, waana xalinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta badanna maasha Allah hadda wax caqabada ma haysan, nama haystaan. 100%na waxaan ilaalinaa sumcadda goobtan, sidoo kale waxaan ilaalinaa quality-ga, sidoo kale service guud aan bixinayno qofka naga qaadana waa ilaalinaa.
Saciid Xaabsade, Rays TV, Muqdisho.